Waxaan ahay Mawlid Xaaji Cabdi oo idina socodsiin doona barnaamijka Dunida iyo Maanta oo ka imaan doona Nairobi haddii aan la idmo. Waxyaabaha aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah mucaaradka dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen inay ku guulaysteen doorashadii dhacday Talaadadii. Waxa ay sheegeen in hogaamiyahooda Raila Odinga uu yahay ka ku guulaysta doorashadaasi, laakiin guddiga korjoogtada ee caalamiga iyaguna waxay sheegeen in doorashadii dhacay ay ahayd mid xalaal ah oo markaa laisku hadlayn karo. Waxyaabaha kale ku maqli doontaan waxaa ka mid ah barnaamijka Kuuriyada Waqooyi oo digniin u jeedisay Maraykanka, Somaliland wararkeeda gaar ahaan doorashooyinka, iyo Puntland oo golihii wasiirada la ansixiyey, iyo sheeko xiisale oo ku saabsan haweeney 91 sano jirta oo ku guulaysatay inay shahaado jaamacadeed hesho. Qodobadaas iyo kuwo kale kala soco barnaamijka.
Wararka BBC da ee galabta. Halkani waa Nairobi. Aan ka horrayna sida warka aad ku maqlayseen, isbahaysiga mucaaradka ee dalkani Kenya ayaa goor dhaweyto shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay ku sheegteen inay ku guulaysteen doorashadii dhacday maalintii Talaadada. Waryaha BBC da Xasan Cali Geele ayaa haatan stuudiyaha igula sugan. Xasan, maxaa ugu dambeeya wararkan?
Mawlid, sidaad sheegtayba, xisbiga mucaaradka waxay qabteen shir jaraa'id. Waxa u hadlayay Musalia Mudavadi oo ka mid ah madaxda sarsare ee xisbigaasi isbahaysiga NASA. Waxaase culayska sii muujinayey oo garbaha ka fadhiyey Raila Odinga oo ahaa musharaxii tartamayey iyo ku-xigeenkiisii ninka leeda Kalonzo Musyoka iyo mas-uuliyiin kale. Marka Musalia shirkiisa wuxuu ku sheegay inuu ku hadlayo afka NASA. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa, waxa uu yidhi, markii aan eegnay xogta rasmiga ah ee soo gaaraysa xarunta IEBC da ama guddiga doorashooyinka dalkani Kenya ee saxda ah, waxaa muuqata in iyagu ay ku horeeyaan ama ay ku sarreeyaan doorashadan. Waxa uu sheegay in Uhuru Kenyatta looga sarreeyo arrinta. Raila waxa uu sheegtay inuu haysto 8 milyan iyo wax la jira, halka ninka la tartamaya oo ah madaxweynaha haatan xilka haya ee Uhuru Kenyatta uu haysto 7 milyan. Marka wuxuu leeyahay, guddiga doorashada waxaan doonaynaa in ay ku dhawaaqaan ama shaaciyaan natiijada rasmiga ee saxda ah ee aan waxba lagu darin, oo ah in Raila uu yahay madaxweynaha dalka ee ku guulaystay doorashada. Waxaa kaloo uu sheegayaa in ay hayaan caddaymo badan oo ah markii in ma uusan caddaynin cidda siisay oo waa uu ka gaabsada. Waxa uu yidhi, waxaan xaq u leenahay inaan ilaalino cidda aan xogta ka helayno, laakiin waxa uu leeyahay caddaymo ayaan haynaa, sawir oo shaashadaha ee IEBC laga qaado oo sax ayaan haynaa oo muujinaya in Raila uu ku horeeyo oo isaga 8 milyan ee wax la jira inuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waxa ay IEBC da ama guddiga doorashada muujinayaan ee shacabka tusinayaan ama bartooda internetka ay ku qorayaan inay tahay mid khalad ah oo dadka lagu khaldayo, laakiin tii saxda ahayd aan la soo gudbinayn. Sidaa awgeed waxay dalbadeen midda koowaad in Raila lagu dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha dalka ee isagu ku guulaystay doorashadaasi, caddaymana ay hayaan. Waxa uu kaloo sheegay inaysan aqbalaynin natiijo kale oo been abuur ah oo laga badbadiyey. Waxaa jirta su-aal la weydiiye oo laleeyahay, maxaa dadka faraysan, oo uu leeyahay hore ayaan waxaan u niri dadka waa inay isdejiyaan, laakiin wax kale oon sugayna ma jirto ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dhibaatada koowaad ay ka timaaday si loo kala saaro foomamkii ay ku adkaysanayeen in la caddeeyo oo ahaa midda rasmiga ah goobaha codbixinta laga keenay, in guddiga doorashooyinka laba miis oo keliya ay dhigeen oo yidhahdeen labada meelood ayaa lagu kala xaqiijinaya inay sax yihiin kale, foomamkan ay aad u badan yihiin, waqtina ay qaadanayso, oo laba meelood oo keliya ay u ogolaadeen, taasna aysan macquul lahayn. Muhiimadda waxay tahay marka in ay sheegteen inay ku guulaysteen doorashada iyaga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay wariyaha BBC da Xasan Cali Geel oo inoo faahfaahinaya wararkaasi ugu dambeeyey ee haatan soo dhacay. Wixii warar ee arrintan ku soo kordha iyo jawaabaha laga bixiyana waxaad ku maqli doontaan inta idaacadda aynu ku jirno. Sidoo kale waxaad toos nagala socotaan Facebooka BBC Somali iyo weliba qaybta ama barta internetka ee bbcsomali.com. Iminkana waxaan u wareegaynaa xarunta Bomas ee tirinta codadka ee magaalada Nairobi oo uu ku sugan yahay waryahayaga Cabdifataax Ibraahim Cagyare. Cabdifataax, maxaa ugu dambeeya xaggaaga?
Mawlidow, ilaa iyo haatan waxaa soconaya tirinta warqadaha foomamka loo yaqaan 34A iyo 34B, taasi oo kasoo dhacaya halkan oo ah goobta ay kusoo dhacayaan natiijooyinka hordhaca ah ee doorashadii ka dhacday maalintii Salaasada ahayd waddankan Kenya. Haddaba guddoomiyaha guddigaasi doorashooyinka Kenya, Wafula Chebukati, oo shir jaraa'id halkan ku qabtay, ayaa waxa uu mar kale ku celiyay in guddigu uu si wanaagsan u wato shaqadiisa oo aanay jirin wax faragelin ah oo lagu sameeyey natiijooyinka doorashada. Waxa uu sheegay.
Aanan loo dhicin kombiyuutarada guddiga doorashooyinka, sida uu ku andacooday musharaxa mucaaradka ee Raila Odinga oo shalay hadlayay. Haddaba Wafula Chebukati, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka, oo ka hadlaya arrinta la xiriirta in loo dhacay kombiyuutaradooda iyo in kale, ayaa waxa uu yidhi:
The commission has made the report.
Guddiga warbixintooda ayay sameeyeen, waxaana ula jeedaa waxa ay jawaab ka bixiyeen eedaymihii NASA ee ay u dirtay warbaahinta iyo shacabka. Warbixinada hordhaca waxa ay muujinayaan inaan waxba la jabsan. Xaqiiqdii in wax la jabsado waa laysku dayey, laakiinse laguma guulaysan, waana sidaas arrintu.
Hacking was attempted but did not succeed.
Haddaba Wafula Chebukati ayaa mar kale u xaqiijiyey dadka Kenya in doorashada u dhacday si xalaal ah, waxauna intaasi raaciyey in uu rajaynayo in dhammaan goobaha codbixinta ay natiijooyinkooda kusoo gudbin doonaan wixii loo gaaro 12-ka duhurnimo maalinta berita ee Jimcada. Waxaanuu yidhi:
We want to assure you that we have done our best as IEBC.
Waxaan doonayaa inaan idin xaqiijiyo in ka IEBC ahaan aan aad u dadaalnay sidii doorashadu ay u noqon lahayd mid xor u ah musharax kasta, ayna ugu kalsoonaan lahaayeen dhammaan dhinacyada ay khusayso iyo dadka Kenya oo ah kuwa ugu muhiimsan. Aad baan u shaqaynaynaa si aan u xaqiijinno inaan gaarno natiijada kama dambaysta ah wakhtiga ugu gaaban ee ugu macquulsan. Waxaan filaynaa in dhammaan natiijooyinka doorashada madaxweynenimada ee ka imaanaysa saraakiisha doorashada ay soo gaari doonaan xarunta dhexe ee codadka lagu tirinayo wixii loo gaaro 12-ka duhurnimo ee berrito ah 11-ka Agoosto.
National Tallying Center by 12 p.m. tomorrow, that is the 11th of August.
Hase yeeshee mucaaradka Kenya ayaa ku adkaysanaya in ay ku guulaysteen doorashooyinkii baarlamaaniga ee la qabtay Salaasadii, xilli dalka oo dhan laga dhur sugayo xaqiijinta tirinta codadka ee lagu soo gudbinayo qaabka elektronikada. Natiijada hordhacdana waxay muujinaysaa in madaxweynaha xilka haatan aya Uhuru Kenyatta uu guulaystay. Haddaba ninka ay sida weyn isu hayaan, Raila Odinga, ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray oo ku andacooday in kombiyuutarada guddiga doorashooyinka loo dhacay oo la jabsaday, sidaa daraaddeedna doorashadii lagu shubtay. Ciddaasi oo ay gaashaanka u daruureen, sida aad maqlayseen, guddiga doorashooyinka. Goordhoweydna Raila Odinga isbahaysiga uu hogaamiyey waxay sheegeen oo ay soo saareen iyagoo ku adcoonaya inay ku guulaysteen doorashadii la qabtay Salaasadii. Haddaba goor sii horreysay ayaa waxaa la hadlay guddiga doorashooyinka Kenya Kalonzo Musyoka oo ah ku-xigeenka Raila ee musharaxnimada Kenya. Waxa uu sheegay inay IEBC da oo ah guddiga doorashada Kenya aanay u qalmin inay hogaamiyaan kiiskan. Waxaanu yidhi:
Kiiskan waa mid ku baaqaya in khubaro caalami ah ay u suura gasho inay eegaan. Waa arrin farsamo. Sidaa daraaddeed waxaan qabnaa aragti ah in kombiyuutar jabsasho ay dhacday, waxaana ay leeyihiin caddayn ma jirto. Sidaa awgeed waa hadalkooda iyo hadalkeennu iska soo horjeeda. Waxaanan haynaa khubaro. Waxay ila tahay sida ugu wanaagsan aan kaga gudbi karno waa in la helo cid dhexdhexaadisa. Keliya IEBC ma aha in iyadu maxkamadeeda ay xaakimna ka noqoto, waayo waxaa lagu eedaynayaa inay oggolaadeen intani ay dhacdo.
Haddaba magaalada Nairobi ayaa maanta goorsii horreysay iyo waqtiyo iyo xilliyo kala duwan waxaa ka dhacay iyadoo ay qabanayeen guddiga qaar ka mid a ergooyinka caalamiga ah ee dusha ka eegayay doorashooyinkii ka dhacay waddankan Salaasadii lasoo dhaafay. Madaxweynayaashii hore ee dalalka Koonfur Afrika iyo Ghana, Thabo Mbeki iyo John Mahama, oo kala hogaaminaya ergooyinka Midowga Afrika iyo dalalka barwaaqa sooranka, ayaa waxa ay sheegeen inaysan u muuqan wax isdabamarin lagu sameeyey natiijada. Waa kan John Mahama oo ku hadlayay afka dalalka xubnaha ka ah barwaaqa sooranka ee Commonwealthka loo yaqaano oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan rumaysanahay in doorashada loo qabtay qaab daah furan oo lagu kalsoonaan karo, ayna tahay in dadka Kenyaanka lagu ammaano doorashadaas. Sida aan iriba, hannaanka geedi socodka lama soo gebagabayn, welina waa uu socdaa. Keliya waa marka natiijada kama dambaysta ah lagu dhawaaqo marka hannaanka doorashada uu soo afjarmayo. Sidaa daraaddeed ma qabo sabab aan uga shakiyo awoodda IEBC ay u leedahay qabashada doorasho lagu kalsoonaan karo.
Dhinaca kalena waxaa isla maanta hadashay Marietje Schaake oo ah oo hogaaminaysa ergada Midowda Yurub ee doorashada dusha kala socotay, waxaanay sheegtay in ay ku qanceen sida uu guddiga doorashada Kenya usoo bandhigay natiijada. Waxaanay tiri:
Was consistently well assessed by the EU Election Observation Mission observers in
Waxaa si madax bannaan u qiimeeyey ergada Midowga Yurub ee muraaqibeynta doorashada. Korjoogto ayaa ku sugnayd meelaha ay Jubilee iyo NASA ay xoogga ku leeyihiin iyo sidoo kale degmooyinka aan dhanna raacsanayn. Mana jirin wax astaan ah oo muujinaya faragelin gudaha ah ama mid caam ah oo la sameeyey. Qiimeynta ugu dambaysa ee ergada Midowga Yurub ee muraaqibeynta doorashada waxaa kaloo lagu tixgeliyey sida hanaanka tirinta codadka iyo qaabka lagu soo gaarsiiyey dukumentiga. Ilaa iyo maanta IEBC waxay ka dhabaysay ballanqaadkii ahaa in si daahfurnaan ah loo sameeyo geedi socodka natiijada, taasoo ay ku jirto in foomamka natiijada toos internetka loo geliyo.
In the results process, including by putting result forms online.
Sidoo kale waxaa isna kalsooni u muujiyay guddiga doorashooyinka Kenya xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka John Kerry oo ka socday xarunta Jimmy Carter oo ka mid ah 50 hay-adood iyo ururo dusha ka eegayay doorashada Kenya. Waxaanu yidhi: